Kormeerkan ay sameeyeen guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Gareedi, guddoomiyaha degmada Doolow Farxaan Faarax Mire iyo weliba kan degmada Balad Xaawo Cabdirashiid Cabdi ayaa ujeedkiisu ahaa siday u kuurgeli lahaayeen xaaladda dhabta ee shacabka ku nool degmada Balad Xaawo. Kormeerkan kadib ayaa guddoomiyaha degmada Balad Xaawo Cabdirashiid Cabdulaahi oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ugu baaqay shacabka ku dhaqan degmada Balad Xaawo inay isdejiyaan islamarkaana la shaqeeyaan maamulka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana uu gebi ahaanba meesha ka saaray wararka been abuurka ee lagu khalkhalgelinayo shacabka ku dhaqan degmada Balad Xaawo, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Ciidamo maleeshiyaad aad loo soo tababaro hubeysan, Kenyana ay dabada ka riixayso, madaafiic ay ku taageeraysa aan soo weeraray. Dagaalkii Ilaahay wuxuu qadaray in 80% madaafiicda magaalada lagu soo garaacay aysan qarxin. Taas waa Ilaahay fadligiis. Dagaalka waxaan isdhihi karnaa waxaan ku guuleysanay ciidan heer qaran oo tababaran oo aad u dhisan oo professionalism ah, magaaladan u turay iyo dadkii deegaanka iyo ciidankii maamulkii oo isku duubnaansho xad dhaaf ah muujiyey. Sidaa darteed ayaan uga guuleysanay ciidankii lagu soo duulay. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo shacabka reer Balaxa iyo shacabka reer Gedo oo aad u jecel dowladnimada, aad waxay u jecel yihiin dowladnimada. Sidaas ayaan u sahashay in ciidanka iyo shacabka isku duubnaadaan. Iyo annaga ka maamul ahaan waxaan sameynay dadaal badan oo xagga arrimaha bulshada ah, isku xirka odayaasha, haweenka, dhalinyarada, isboortiga.
Shilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, degmada Balad Xaawo, gobolka Gedo.